Waryuhu wuxuu qabsanaya shaqadiisa, runna ha ahaato ama been ha ahaato, laakiin waxaa fiican wax walba aad samaynaysaan.
Dhacdo kasta oo lagu soo baahiyo baraha bulshada, sida lagu xaqiiqsan kara dhabaanshiyaheeda ma ahan in cidda baahise ay tiraahdo waa xaqiiqo oo keliya. Mararka qaar waxaa dhinacyada fariinta gudbinaya looga baahan karaa caddaymo dheeraad ah.
Xasan Cabdirashiid Malabsade, saddexaasle, maanta gabdhihii aad ku arki jirteen ee xaasaskiisa dabcan kuma dhex jiro, uu anuu ila jooga mudulkaan yarka ah ama qoladan yartaan ku jirnaa. Soo dhowow.
Walaalkii soo fiirsan, aad u mahadsan tahay, waan dhowahay walaalkii.
Baraha bulshada aad bay fariintaadii u gaartay oo dadku ay u hadalhayeen, laakiin xaqiiqada dhabtaan maanta ka hadlaynaa.
Of course.
Saddex xaas ma aadan guursan. Waxaad ii sheegtay in wacyigelin ay ahayd arrintaas.
Iyo
Goormay kugu dhalatay? Sidee bayse kugu dhalatay?
Wallaahi maadaama aan aniga nin dhalinyara oo aan ahay nin social media ku dhex jiro ama wax badan ka fahansiisan social media, waxaa waa igu dhalisay in aan arrinkaas sameeyo, sababtoo ah waxaa waaye haddii oo aad waxaa waaye horta maalmaha waxaa social media ku batay in beentii la baahiyo ee dadkiina ay rumaystaan. Soomaalida abal hor waxaa ku jirta dad waxaa waaye oo aqliyan iyo aqooniyanba ka diyaarsan, oo markay warxii ay arkaan inta maskaxdooda tuujiyaan, aad iyo aad rogrogaan oo maskaxdooda tuujiyaan, Ha, halka saxda ama ujeedkeeda soo ogaada.
aan iska qaadan.
Laakiin hadda waxay noqotay sanadadan u dambeeyey in qof walbo iska qeylay ama qof walbo wax sameeyo aana la dhihin feedbackii, aan la fiirinin un markaas la iska rumaysto. Marka sababta ugu weyn oo igu dhalisay, aad iyo aad, sababta ugu weyn oo igu dhalisaa intaas ahayd inaan arrinkan aan sameeyo.
Awareness.
Marka waa kaasaa.
Waxyaabaha, Xasanow, beenaha ah ee baraha bulshada ku baahay ee aad aragtay ee kugu sababay in aad yacni ka dhiidhiso oo ummaddii aad yacni bal u abuurto habfikir yacni ma taqaannaa waxaan looga wacyigelin karo, maxaa ka mid ahaa beenahaas?
Walaalkeygii hadda ugu dambeyn, haddana ugu dambeysa maanta waxaa waa 8 February oo xalay 6 saac isbedeshay saacaddii iyo waqtigii. Xalay su'aalan ku weydiinaa ilaa 9 saacna waa soo jeeda baraha bulshada, waxaa wareegaa in wadankii oo rasaasaysanta ama afgembi uu ka jiro ama uun banaanbax zaa'ida ugu jiro. Marka xalay su'aalan ku weydiinaa, wadankiina waa la joogtaa, xabad maa maqashay?
Maya.
Laakiin beentaas waxay ka socotay Facebookyada, Dadkiina waa rumaysteen.
Baraha bulshada. Dadkuna inta badan waa qaateen.
Waa qaateen.
Xasan Cabdirashiid oo ku magac dheer Malabsade waa nin dhallinyaro ah oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u haysta aaladda Facebookga, isaga iyo saddex hablood oo uu ku sheegay in xaasaskiisa cusub ay yihiin, islamarkaana uu kula aqalgalay hal guri oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Malabsade waa wacyigeliye, tababaro nololeed iyo mufakir. Haddii sida uu sheegayo qorshihiisu ahaa inuu si maldahan bulshada uga reebo hubsiimo la'aanta ay ku wajahayaan mararka qaar macluumaadka lagu fidinayo baraha bulshada.
Arrinkan aniga waxaan u sameeyey wacyigelin si hadhowdii waxaana haddana aan rabaa inaan mar aan soo sameeyo waxyaabo badan oo aadan ogeyn haddana oo wacyigelin oo noloshiina ku saabsanna aan soo wadaa, ma fahamtay?
Waxyaabahan markan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan leeyahay
waxaan malaynayaa meelo kale oo adag aad ka soo geli doontid.
Aad iyo aad, haa.
Haye, haye.
Ugu dambeynna waxaan leeyahay guurku ceeb maahan, waa wuxuu Ilaahay jideeyey, waa wax loo baahan yahay in la guursado. Laakiin in sida khaldan ama gabdhaheena in la baadilo, hadda dadaa waxay umaleeyaan in gabdhaheena ani gabdhaha ani waxay la soo sameynayeen inay dad shisheeye ama dad homeless iyo jobless ahaayeen oo aan inta soo araruubin aan guri iskugu keen inay ahaayeen umaleeyaan.
Dad waxayba u aamineen in xaasas dhaba ay yihiin.
Ay yihiin, haa. Marka dadkaas waxaan leeyahay Gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho walaaladaya oo anagoo meel wada fadhin, meel coffee oo anagoo iska shaaxeynayno ee fikraddaas markay ugu soo dhacday, haa, ee dheheen wallahi waa arrin loo baahan yahay.
Gabdhahaas maxay ahaayeen? Ay ku Wacyigelin bulshada.
Yab, haa, waana ka wacyigelinaynaa, waana sameynaynaa, waana kugu garab istaagsanaa hiil iyo hooba waxay noqon lahayd. Marka wallaahi gabdhahaasna waa u mahad celinaya igala qayb qaatay. Marka intaysan sii dheeraarin ama arrin kale ay isu sii gaxaad gudbin, cause haddadaan u dambeyn dad waxaan arkaya aniga familkayga oo inoo aflagaadeynaya ilaa waxyaabaha ay sameynaya ka kulleedeen.
Aad yani wacyigelinta aad u waday aad u sheegtid inay wacyigelin ahayd.
Ay wacyigelinayd, haa. Marka saas u ogaadan.
Waa mahadsantahay Xasan, aad baa u mahadsantahay.
You must welcome.
Waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo.
Same on you, wallahi saaxiib.
Dhinaca kale, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhulalka ay Soomaalidu degan tahay ka soo shaacbaxayay dhacdooyin la xiriira rag hal mar guurwadareed dhiganaya. Soomaalidu waa dad muslimiina oo aaminsan in ragga ay u bannaan tahay afar xaas.
Laakiin waxa ay la yaabayeen ayaa ah in hal mar uu ninku isku guursado afar xaas, maadaama ay bulsho ahaan yihiin dad colaado iyo burbur ka soo kabanaya oo dhaqaale ahaan u liita. Maxamuud Soofay Sane, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.